Kulanti wacan daawadayaal meel kastoo dunida aa ka joogtaan. Halkani waa warbaahinta Toga Herar oo aa ka dhagaysataan, ka daawataan oo aa ka daalacataan barnaamijyada iyo waraysiyada wararka wixii hadba xiisa badan ee aanu idiin soo tabinayno barta internetka aan ku leenahay ee togaherar.com. Daawadayaal, waxaanu maanta idiin haynaa barnaamij gaar ah oo ku saabsan booqasho gaaban oo aanu ku tagnay cisbitaalka uu ka yaalo magaalada Oslo guddoomiyaha maamul wanaagga iyo ka hortagga musuq maasuqa dalka Somaliland, mudane Axmed Maxamed Madar, oo isagu cusbitaalkaasi ku sugnaa muddo 14 cisho ah howlo caafimaad awgood. Guddoomiyaha ayaa qalliin culus oo lagaga sameeyey beerka kadib waxaa markiiba markaanu sidaa u gallay indhahayagu qabteen guddoomiyaha oo cagihiisa ku socda. Isla markaan la kulmayna salaan dabadeed su-aashaan weydiiyey waxay ahayd sida uu yahay caafimaadkiisu haddeer iyo intii 14kii cisho ee uu dhakhtarka ku jiray xaaladihii kala duwanaa ee uu soo maray.
Haddaan iska siiyo iyadoo kooban. Bismillahi, bismillahi, alxamdulilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, wabacd, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Run ahaantii, sidaad ula socotay Cabdi Wahaab, waxaan u yimid dalka ama imika aan u jooga waxa weeye waa xaalad caafimaad weeyaan. Xaaladdadan caafimaad ma ahayn mid imika si lama filaan u dhalatay, ee mid muddoba haysay bay ahayd, laakiin aan ka shaqayn karayey oo aan yani muddo 15 sannadoodaba la noolaa. Ilaahay mahadiyaa ka gaadhay waqtigii waxay soo gaadhay wax laga qaban lahaa. Marka arrintan imika u imid ee u dambeysay ee socdaalkaygani uu khuseeyey waxay ahayd wax ka qabashadii, haddii Alla kuu roon yahay, xanuunka isaga ah. Sidaa ula socotaan, waxaan ku galay magaalada Oslo bishan aynu ku jirno January 8deedii operation. Operationkaas oo ah qalliin laygu sameeyey oo markii beerkaygii bukooday ee loo caal waayey, dabeedna la go'aansaday dhakhaatiirtii markay isla eegeen in la ii bedelo, in beerkii laga saaro oo beer kale la igu bedelo. Ilaahay mahadiyaa ka gaadhee, operationka isaga ama qalliinka isagaana waa lagu guulaystay. Guushaana waxaa kow ka ahayd markii la helay beer noocii aan qaadan karayey ah oo muddo kooban, Ilaahay mahadiyaa ka gaadha, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad muddo kaaban la iigu helay. Waxaan joogay magaalada markii la yidhi, laigu yeedhay ee la yidhi waa lagu helay beerkii, waxaan joogay 48 saacadood. Waxa weeye wax Ilaahay un laga helaa weeyaan. Ilaahayna hore u yidhi: "In Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin." Marka waxa weeyaan kolley waxaan filayaa uun samafal badan oo dalkayga iyo dadkayga aanu galay inay caawadnaqeedii ahayd dhaqsaha intaa leegi. Ilaahayna waa ku mahadinayaa. Waxaa kaloo halkan aan doonaya inaan maanta uga faa'iidaysto jaaniskan ama fursaddan iyada ah in aan halkan uga mahad celiyo dhammaan dadweynaha reer Somaliland iyo dadweynaha islaamkaba ah, intii aanu isnaqaanay xanuunkaygan ka war heshay ama ka war haysay ee ila garab taagnayd ama ila daba taagnayd ama had iyo jeer habeen iyo maalinba iigu heelanaa ama iigu foojignaa inay ii soo duceeyaan oo ay Ilaahay ii weydiiyaan in uu noqdo qalliinkaasi mid lagu guulaysto oo mar labaad caafimaadkaygii oo maantaba aad arkayso ka hor taaganahay, iyadoo ay ka soo wareegtay uun muddo 12 cisho ama 13 cishii qalliinkaygii ay, haddii Alla kuu roon yahay, inuu Ilaahay mar labaad ii soo celiyo uuna ka aqbalay. Waxaan leeyahay dadweynaha, waxaan leeyahay xaq baynu isku leenahay, aad baana u mahadsan tihiin. Ilaahayna halkeedii ha idinku bedelo, xasanaad ha idinku bedelo iyo dembi dhaaf.
Waan gartay Axmed, haddeer imanka 14 cisho ayaad ku jirta halkan, 2 wiig, muddo intee leg ayaa lagu qabtay inaad sii joogi doonto?
Wallaahi caadiyan warshadada noocana marka lagala saan war ku hayo weli waqti layma xadidin, laakiin kolley ilaa horta bil bay tahay inta lagaga yani lagaga dhul sugaa. Imika labada wiig waa intii lagu ogaanayey in camaliyaddii ay najaxday iyo in kale. Waxaana imika muuqata inay camaliyaddii najaxday baa muuqata. 2 wiigoo kalena waxaa laga yaabaa in haddii Alla kuu ron yahay sii eegid iyo daraasad iyo tijaabooyin dambe la geli doono. Runtii si bishaasi marka ay dhammaato ayuuma dabeedna qaraar qaadanayaan in cusbitaalkaan ka bixi doono haddii Alla yidhaah oo aan guriga tegi doono iyo in Cusbitaalku waxa uu leeyahay meel lagu hayo dadka oo hudheel ah oo la dejiyo aan cusbitaalka ahayn, si markaa loola socdo xaaladiisa had iyo habeenba, in halkaa laga diri doono iyo in gurigeygii laga diri doono. Waxaan ku kala ogaan doonaa muddo 2 wiil gudahood haddii la yidhaahdo.
Maadaama waxa aanay muddadii cayineyn laguu sheegayey, waxaad ka dhul sugaysaa un iyaga inaad xitaa noqoshadaadii aad dalkii ku noqon lahayd waxay ku xidhan tahay sida uu caafimaadkaagu noqdo iyo sida ay kugula taliyaan.
Dabcan horta hadday caafimaad tahay, waxaan u malaynayaa de haddii arrin caafimaad isu soo dhiibto, waxaan u malaynayaa dee ciddaad isu dhiibto inaad ka warsugayso. Ii dhaqsada meesha ma taalo, waa la isugayaa. Waa dhab, way wanaagsanaan lahayd, laakiin inay taasi olin baan meesha filayaa. Wax walbana caafimaadka ka horeeya waxqabadka. Runtii qofka uu doonayo inuu wax qabtana dee caafimaadku qayb weyn buu ka yahay. Marka aniga xanuunsanayaba waa qaban jiray, laakiin maadaama xanuunkayga marka hal heerkan uu soo gaadhay, macnihii inaan u ladnaado oo aan haddii Alla kuu roon yahay marmar labaad firfircoon aan la galo iyagun baan ka sugayaa. Muddaduna insha Allahu dheeraan mayso. Waxaanan jecelahay in sidaa haddii Ilaahay igu wado sidan maanta ay u socdo caafimaadkayga iyo arrimahaygu ay u socdaan, in haddii Alla yidhaahdo aan muddo gaabanba dalkii ku noqon doono gudaha.
Axmed, waxaad tahay guddoomiyaha maamul wanaagga iyo ka hortagga musuq maasuqa. Yaad kaga timid hawshii aad haysay?
Run ahaantii sida nidaamka dowliga yahay, wasaaradaha ama hay-adaha dowladdu dee waxay leeyihiin madax bay leeyihiin kala dambaysa ama kala sarreysa. Markaan hadda guddoomiyihii ahaa, guddoomiye ku-xigeenkaygii baa jooga, waxaa kale oo jooga agaasimihii guud baa jooga, agaasimayaashii waxaha jooga. Waxaanan ka warhayaa saakadan oo aan la hadlayay oon agaasimihii guud wada hadlaynay, yacni in muddadii iminka koonadii labada wiig ahaa aan ka soo maqnaa barnaamijyadii aanu dejisanay in qaarkood isla labadaa wiig gudahoodaba ay ku fuliyeen. Marka hawshii ma daayacna, si fiican bay u socotaa. Run ahaantii waxaananu filaynaa oonu rajeynaynaa waxaa naga kala dhiman xubnaha commissionka. Marka xubnaha commissionka dhamaystirkooda oonu madaxweynahana dhowr jeer ka wada hadalnay ayaanu si dhaqsaa u rajeynaynaa iyana, taasoo iyana sii dardargelin doontaa shaqada, habsami socodka shaqada dardargelin doontaa.
Waan gartay Axmed, waxaad kolley intaasi kaga filan mahadnaq iyo ogaanshiyo. Haddii aan dalkii dib ugu yaro noqdo, kolley waad wax badan baad ka warhaysaa adoo jiifay intii aad caafimaadka qabtay wiiggii ugu dambeeyey. Bal waxaa jiray in dhowaan ilaa wiig ka hor oo shalay soo dhammaadayba wadahadallo wadahadallada Soomaaliya Somaliland Turkiga dib uga furmeen, qodobo sagaalaa ka soo baxay. Qodobada waad ka warhaysaa kolley, sideed qodobada u aragtaa?
Bismi illahi, alxamdulilah. Run ahaantii horta ninku siyaasi yahay kolley iyadana lagaaga waayi maayo. Waxa aan leeyahay run ahaantii wadahadalladani waxaa kuwa socday oo muddo dheer soo taxnaa, kuwo lagu wada hadashiinayo laba Soomaaliyeed, laba dal oo madax bannaan oo Soomaaliyeed bay ahaayeen. Waa aragtida shakhsiga. Innaga waxaa inoo qaabilsan oo inoo xil saaran ka qaybgalka arrinta iyadaa xukuumadda maanta dalka ka talisa, iyadaana ayaynu uga dambaynaynaa mar walbana oo aynu ku taageeraynaa fikir iyo wixii kale aynu ku kordhinayna, laakiin iyo aragti shakhsiyeed way inoo furan tahay inaynu taa la kuuraya ku darro, laakiin go'aan qaadashadeeda iyo hirgelinteeda iyo haddii Alla kuu roon yahay dabagelkeeda iyo kamidho dhalinteedaba xukuumaddeenaynu uga fadhinaa. Dee waxa weeye caqligeedana waynu leenahay, cilmigeedana waynu haynaa, aqoonteedana waynu runtii leenahay. Dadka maanta inoogu jira, haddii Alla kuu roon yahay, maanta dadka inoogu jira, kalka inoogu jira ee hor fadhiisanaya ragga ee hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yuunus, nimaynu uga baqayno ma aha, yacni inay wax hoos maraan nin ah in international politics hadday noqotana dee waxaan u malaynayaa waayo arrimadeeda le weeyaan. Hadalladiisii uu ka jeedinayay meeshana dee waynu wada maqlayno, waynu ku wada qanacsannahay. Waxa aan leeyahay oo aan anigu leeyahay, waxaan jeclaan lahaa fikradeyda shakhsiyeed waxay tahay oon walaalahayga kalena u sheegaya: waryaaday kala quusanaya qoomamo la'aada, waryaaday kala quusanaya qoomamo la'aada.
Ugu dambeyntii Axmed, maadaama oo ay goob cusbitaaltay, kolley wareysigeenu meelahaas buu ku ekaan doonaa caafimaadka. Su-aasheeda ugu dambaysan ku weydiinaya waxay tahay, maxaad halkan u marinaysaa dadkii ummaddii bulshadii Somaliland, kuwii kusoo booqday, kuwii dalkii joogay, kuwa gudaha jooga, dhammaan ummaddii Somaliland iyo xukuumaddii kulli, maxaad halkan u marinaysaa?
Bismi illahi, alxamdulilah. Horta dadweynaha reer Somaliland waxaan maanta halkan u marinayaa oo aan leeyahay, waxa aynu runtii soo marray marxalado qadhaadh, taariikh adag, marka laga soo bilaabo intii aynu madax xornimadeena la soo noqonnay. Waxaynu soo marray oo aynu hirgelinay, ha iska tirbiica yeesha hadduu doontee, waxaynu hirgelinay nidaam doorashooyin oo one man one vote ayaynu hirgelinay oo tiradooda la yaqaan. Kan maanta xukuumaddan ay ku joogto oo sannaddii afraad ku jirta waxa weeye waa mid aynu adaali ku royahay dee aynu ku keennay doorashooyinka noocaasa. Waxaynu soo marray oo aynu ka dambaysay taa tii deegaanka oo runtii carqalado inagu yara abuurtay, dib u dhac xagga garaadka siyaasadeedna dib inoogu yara dhigto, reere dib inoogu celisay. Taariikhda been lagama sheego. Waxay ahayd doorashooyinkiina soo maray tii inoogu foosha xumeed bay ahayd. Waxaasoo dhan markaynu ka nimaadno, waxa weeye waxaan leeyahay dadweynow, waxaynu u baahan nahay horsocod ee dib u socod uma baahnin. Waxaa jirta oo dhaliil isdhaliil, dhaliil iyo isdhaliil way jirtaa. Xukuumadda waa la dhaliilayaa, in la dhaliilana xaq baa loogu leeyahay, in lala xisaabtamo xaq baa loogu leeyahay, in dhaliisha la dhaliilaya iska daafacdayana xaq bay u leedahay, in la siiyo jaanis iyo waqti isku daafacdayna xaq bay ugu leedahay. Waxaan markaa leeyahay arrintu yaanay naga noqon midi midi ku taag. Halgankan dhibaatadii loo soo maray waynu ognahay. Cidda maanta ku wada hadlaysaana waa ciddii halganka ku wada jirtay shalay. Waxaynu leenahay sidii aynu kii horeba ugu guulaysanay aynu uga soo baxnay ayuun baynu kaga bixi karnaa markaynu midnimadeenna ilaalino weeye. Marka waxaan leeyahay aan ku adkaysano midnimadeenna, taas oo maanta run ahaantii aynu marayno heerkii geedkii aynu 23-ka sannadood beernay uu midho dhalayay, midho dhabana dhalayay aynu ku dhownahay. Yaanu hadal iyo ereye inaga duulaa, yaanay haddii Alla kuu ron yahay inaga weecinin hadafkeennii guud ee weynaa ee aynu dalkeenni iyo dadkeenniiba u burburinay. Waxaa kaloon leeyahay oo weliba gaar ahaan walaalahayga, haddii Alla kuu roon yahay, mujaahidiinta ahaa ee magacyadooda aad wada garanaysaan ee dhaliisha weyn noo soo jeediyay haddaan xukuumadda nahay, aan leeyahay waxaad doonaysaan, waxaan aaminsanahay inaad doonaysaan inaad wax toosisaan oo wax saxdaan, xaqna waa u leedihiin oo waanu idinku taageersannahay. Habka wax loo saxayo aynu isla garanno oo aynu isla eegno. Yacni waxa weeye haddii habka sixiddu uu noqdo mid dhibaatada ka timaada ay ka weynaato tii aad doonaysa inaad saxdo, dee waxba maynaan faa'iidana, wanu khasaar. Marka had iyo jeer aan ka fakirno markaynu wax saxayno habka aynu doonayno inaynu wax saxno, isla markaana waa in ay dhibaato inay horta dhibaato kama inaynu ku dadaallo, haddiiba ay ka timaadana inay ka yaraato taa aynu doonayno inaynu saxno. Mar labaad waxaan kan ugu mahadnaqayaa dhammaan dadweynihii xanuunkayga ka murugooday, ka tiirooyooday, iiga soo duceeyey, haddii Alla kuu roon yahay iga soo wardoonay, telefoonada ii soo diray, isoo booqday. Waxaan leeyahay Ilahay ha idinka jazaaysiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu ku booqanay guddoomiyaha maamul wanaagga iyo ka hortagga musuq maasuqa, mudane Axmed Maxamed Madar, oo isagu xaalad caafimaad ugu sugnaa cusbitaalka weyn ee ku yaala magaalada Oslo ee Rikshospitaal. Daawadayaal, barnaamijkan mid lamida inta aan ku kulmi doono waa bahdii Toga Herar oo idinla ammaano Allah iyo ismaqal dambe oo xiise leh.